Maalqabeenka adduunka ee Elon Musk ayay xiriirka u jartay gabadha uu dhalay. Gabadha uu dhalay Elon Musk oo ah maalqabeenka adduunka ayaa codsatay in ay si sharciya u beddesho magaceeda iyo jinsigeeda, iyada oo sheegtay in aanay doonayn inay marnaba la xiriirto aabbaheeda. Gabadhan oo 18 sano jir ah ayaa codsatay in loo aqoonsado inay dumar tahay, waxaana magaceeda lagu sheegay Vivian Jenna Wilson, waxaana markii hore loo yaqaanay Xavier Alexander Musk. Codsiga magac beddelka iyo waraaqadeeda dhalashada ayaa laga xareeyay maxkamadda sare ee degmada Los Angeles ee loo yaqaana Santa Monica. Codsigeeda waxaa lagu dhejiyey dukumiinti maxkamadeed oo la xareeyay bishii Abriil, kuwaasi oo dhowaan uun soo shaacbaxay. Faahfaahin dheeriya lagama hayo khilaaf ka muuqda ee u dhexeeya gabadhan uu dhalay Elon Musk iyo aabbaheeda. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Elon Musk oo ku saabsan go'aanka gabadhiisa ay isaga isaga fogeysay. Waxa uu aada uga hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan jinsiga, waxaana lagu tilmaamay inuu ka soo horjeedo dadka isku jinsiga ah. Elon Musk ayaa ah ninka ugu hantida badan dunida, isagoo leh shirkado waaweyn kuwaasi oo dunida ka sameeya lacago badan. Shirkadaha uu leeyahay maalqabeenkan waxaa ka mid ah shirkadda Twitter, taasi oo ah baray si weyn ah ugu xiran yihiin dadyowga dunida, isaga oo dhowaantan uu la wareegay barta Twitter-ka oo ka mid ah baraha wax lagu qoro kuwooda loogu jecel yahay.